Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweygiina naga dhegaysanaya adduunka dacaladiisa, maanta waxaan ugu jirnaa stuudiohayaga magaalada Minneapolis in kaga imanaya live. Waxaana laga soo wacayaa meelo kala duwan oo ka mid ah adduunka, sida Soomaaliya iyo Carabta iyo North America oo dhan ayaad nagala socotaan. Haddaba maanta waxaa khadka telefoonka oo magaalada Xingalool oo maalmahan ay ka socdeen shir ballaadhan ooga socotay beelweynta Warsangeli magaalada Xingalool noogu jira Boqor Ibraahim Xasan ayaa noogu jira, Boqor Maxamed Xasan ayaa noogu jira, Xasan ayaa noogu jira.
Ibraahim Maxamed.
Boqor ku soo dhawow TV-ga, ku soo dhawow.
Waa dhuwahay.
Boqor, darato ayaa waxaa timi Khamiista ayaa waxaa ka timi, ka soo duushay magaalada la yidhaahdo Ceergaabo, waxaa timi magaalada Xingalool. Si fiican ayaa lagu soo dhaweeyey cajaladahaagii iyo soo dhaweyntaadii. Marka laga yimaado xaaladda guud ahaan, ka waran magaalada Xingalool iyo shirka ka socda?
Magaalada Xingalool aad bay ugu fiican tahay. Shirka beesha mandaqadaha mandaqada Warsangeli oo uu shirgudoonka u yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ayaa ka socda oo la yidhaahdo magaciisa shirgud. Marka anigu shirkaasaan inaan kala qayb galo insha Allahuna wixii jidka loo qabtay oo la isku afkartay ka soo baxo go'aamadooda.
Waa sax. Waxaanu arkaynay soo dhaweyn aad iyo aad oo lagaga horyimi banaanka. Dadyooga aadka ugu soo qulqulaya magaaladu sidee tahay? Waxaa la yidhi waxay laga circiiraysaa dad aad u fara badan, ergooyin. Dhinaca kalena dadyow badan ayaa iyagu maalmahan iyagu ka soo baxaya TV-yada oo iyaguna diidan. Shirku qaabka u socda isagoo furmay Khamiistii?
Marka hore shirka si fiican buu socdaa, dhammaanna waa la isugu yimi, qaybihii u dambeeyena shalayta way yimaadeen. Waxaan umaleynaya tvgana ka daawanayseen. Shirkana dee waa lagu dhanyahay. Midii diidanina waxaa fiicnaan lahayd inuu yimaado oo goobta ka hadlo. Shirka yimi oo dhammaan ciddii reer walba beelaha ama cid walba joogto waa joogtaa. Sidii loogu talagalayna lagu socdaa. Mucaarad male. Cidda maaragtay hadda iyagoo shirkana cidimo jirtana dee waa laga joogaayo. Waxaan farayaa ku hambalyeynayaa inay iyagu hadday fikir qabaan shirka yimaadaan oo ka hadlaan waxay diidan yihiin, oo meelaha tviyada laga hadlayo maaragtay la iska dhaafo. Marka shirka aada u yahay dadkii loogu talagalay iyo ergooyinkii loogu talagalay, sidii loogu talagalay ayuu shirkaasi guuleed u socdaa. Wax dhibaatana ma jiraan, wax khilaafna ma jiraan, qoys ka maqayna ma jiro. Dhammaan ergooyinku dee waa wada joogaan, waana la qaybsaday, waana dhamaatay. Maantana shirku waa soconay.
Okay, Boqor Ibrahim Maxamed Xasan, markaynu ka nimaadno shirka ajandihiisa, dadyow badan ayaa garan lahaa shirku wuxuu ku saabsan yahay. Shirku ma shir dhaqameedba mise waa siyaasad, mise labadaba, labada arrimoodba way si dhinac socdaan?
Shirku waxa weeye beesha marka la yidhaahdo waa shir dhaqameed, waa shir dhaqameed, waa shir beesha Warsangeli. Ajandihiisuna waxa weeye shirku ka socdaayo waxa weeye fikirka macnaha wax sida ma jirto, siyaasad lama quseeyo. Wixii go'aamo ka soo baxana dee weliyaashuna waa joogaan. Marka alaanka waxa weeye markaad su'aasha weydiisay shirguuleed waa shir dhaqan oo beesha iska leedahay oo aanay cidna ku diray.
Marka waa shir looga hadli doono dhaqanka ee ku saabsan gobolka Sanaag, ma sidaasa?
Waa shirka mandaqada beesha joogtay laga hadli doono, iyadoo beesha muddo kala maqnayn, iyadoo wixii danka beesha iyo nidaamkeeda iyo lagaga hadli doono iyo waxyaabo badan maaragtay dee beesha danaheeda oo siyaasad ku saabsanayn, cidnana lagu durayn. Laakiin taargetkiisa alaanka iyo xagga waxa weeye beesha Warsangeli oo shirguuleed shiraysa Intaas dee ku
Oo ku saabsan yahay. Okay, waan garanay wuxuu ku saabsan yahay waa dhaqan, sidii looga arrinsan lahaa dadkan aan muddada badan is arag oo dee dhulka wada degan, siday isugu soo dhowaan lahaayeen iyo arrimahooda khaas ahaaneyd ee guud ahaaneyd siday uga hadli lahaayeen. Taa waa isla garanay. Boqor, markaan usoo noqono taada Ibraahim ahaan, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, dadyow badan ayaa TV-ga kaa fiirsanayay. Beesha Warsangeli waxay isweydiinaysaa goormaa boqorka la doortay. Marka Boqor Ibraahim, adiga goormaad arrintan lagu doortay oo lagugu caano shubay, mise waa mid hadda soo socota?
Anigu waxa weeye mar walba anigu waxaan ahay boqor beesha Nuuxuma muddo hadeerna beesha markii ay jirtay aniga in boqor laga dhigo bisha saddexaadna caleemasaarka la isugu yimaado ee soo socota. Anigoo boqor beesha ugu saabsan ayaa hadda waxay yimi shirarkan ciidamada ka socda. Taasna markaa maadaama beesha aniga boqornimada calaamadisay inaan shirka ka qayb galo, beeshana uga qayb galo ayaa aniga qorshahaygu yahay. Marka boqorkaasaan ahay, caleemasaarkeeduna waa xilligaa horena Ceergaabo iyo hawshaas ku kala jirin aniga boqornimada loo calaamadii waa ku sameynayay. Wixii dhibana dib baanu dee ka bursanaynaa. Soo dhaweyntana waa arkaysay dee ama beeshaa ku magacaaban isna gudoomiyaha Xingalo ugu imi waxaa leeyahay fikirka ka afka sida loo soo dhaweeyey. Markaasaasi sidaa weeye.
Boqor Ibraahim, waxaanu hadda dadka aanu daawasiinaynaa qadar daqiiqadaa aadna sugaysaa bal sida qaabka lagu soo dhoweeyey iyo magaalada Xiingalool markii aad timi, dadyooga faraha badan ee kaaga hor yimi ilaa 5 mayl 6 meel ka hor kaaga hor yimi kuna soo dhoweeyey, iyagoo caaqilo, garaado iyo dadyooga shacabka magaalada Xiingalool intuba ay kugu soo dhoweeyeen, ayaanu dadka yare daawasiinaynaa. Kusoo dhowaada Boqor Ibraahim Maxamed soo dhoweyntiis.
Iyadoo muddooyinka u dambeysay ee magaalada Xingalool soo gaadhayay wufuud kala duwan, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo, ayaa maanta waxaa si weyn magaalada Xingalool loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan. Wafdigan oo loogu hortagay meel ka baxsan magaalada ayaa waxaa magaalada ku soo dhoweeyey Nabadoon Maxamuud Aw Siciid iyo Nabadoon Yaasiin Muuse.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa boqor, ku soo dhowow shacabkaaga iyo dalkaaga iyo mandaqadda shirka Warsangeli uu ka hadda ka aloosan yahay oo ah Xingalool.
Furan ku soo dhowow, qaabilaad wanaagsan ku soo dhowow. Sidaasaanu kugu soo dhoweynaa, aad iyo aadna waa kuu salaamaynaa. War badani ma yaallo, soo dhowayntaasaanu u soo baxnay. Dee sidaasaanu kuu salaamaynaa ama kuu soo dhowaynaynaa.
Boqor Ibraahim Maxamed Xasan ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa boqolka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan ka bacdi, haddeer de hadalka badi maayo. Anigu waxaan u socday shirka Guuleed. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa sidii shirka loo qabtay iyo sidii loogu talagalay inuu ku dhammaado. Aniguna waxa weeye waxba ka xumayn mayno, feker un baanu soo kordhinaynaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu si guula inuu ku dhammaado. Aniguna shirkaan u imi.
Si kastaba ha ahaatee, wufuuddan uu hogaaminayo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalinimadii shalay uu furmay shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo, kaasi oo socon doona muddo toddobaad ah. Maxamed Saalax, Soomaali Channel.
Waxaan u malanayaa Boqor Ibraahim inaad dhegaysanaysay dadyooga sharafta leh adduunka dacaladiisa naga dhegaysanayaana ay daawanayeen isku soo bixii dadyowgii aadka u badnaa, garaadadii iyo dadyow badan oo iyagu degan magaalada Xiingalool ay si sharaf leh ay ku soo dhoweeyeen. Boqor Ibraahim, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Boqor, markii aan ku weydiiyo su-aasha kaloo imanaysa oo laleeyahay boqorku markii hore wuxuu ahaa maayer ka tirsan magaalada Yube ee ka socda Somaliland, arrintaa lafteeda Xaggee shaqada ma iska cajishay ay dadku sheegayaan, mise weli waad ka tirsan tahay boqortinimadii iyo maayarnimadii, labada waa haysaa?
Hadda waxa weeye ninku markuu dee xil hore hayo, xil dambena qabtaano, hadda boqor baan ahay, beeshan xil hayaa, boqorka macnaa beesha meesha hore xilka oo haya, shaqadeeduna isnimadaasay ku egtahay.
Marka waxaad leedahay arrinta jagadaas aad ka ahayd maayarka degmada Yibe waad iska cajishay markii lagu doortay boqorka Nuux Cumar ee magaalada Yibe, waad ka tanaasushay maayarnimadii.
Weli xil wareejintii ma samayn, laakiin waxa weeye waktiga dee ay haboonaato oo waayo dee qofku haddii loo doorto labada xil waa la isku qaban karaa, wax dhibaataa male, dad badan oo caynkaas jira. Haddii ay ku xiran tahay de inaan boqornimadeeda ku ekaado iyo inaan labadaba isku hayo. Markaas aniga awalba macnaha dadkii mas'uuliyiinta kanana iisoo kordhay, wax dhibaataa uma arko, wax dhiba ay leedahayna ma jiro.
Waayahay, marka waxaadna leedahay waxaan isku hayaa boqortinimadii iyo maayarnimadii, sidee isku soo gelaysaa siyaasad iyo dhaqan?
Waxay isu soo gelaysaa meel walba de waxay leedahay habkeeda. Halkan iminka boqor baan ku joogaa, siyaasadina ma taalo, qofku siyaasa dibay.
Waayahay, beesha aad ka soo jeedid ee ah beesha hadda meesha ku shiraysaa boqor ma lahayn. Boqornimadaadu markaa intee ku eg tahay? Ma Warsangeliba, ma Nuux Cumarba, ma Daaroodba, ma Soomaalinima? Ilaa intee ka shaqaynaysaa boqortinimadaadu?
Boqortinimadeedu waxa weeye boqor beesha Nuux Cumar, cid kale uu ku gargaarsan yahayna ma jirto.
Waayahay, haddii aynu u soo degno hoos shirka iyo qabanqaabadiisa iyo ka soo qaybgalkiisa shirka, markii la wada hadlo oo la wada fadhiisto, weli ma isla fadhiisateen adigiyo garaadada caaqilada shirka? Ma isla qorshayseen? Ma ku heshiiseen? Shirku meeshu u socdo ma isku afgarateen, mise waa ajende korka laga keenay oo idinka keliya akhris keliya ah oo layni akhrinayo kadibna layna odhanayo saxiixa, laakiin mise waa waxaad ka soo baaraan degteen, ka wada fadhiisateen, isku raacdeen, meeshan aad u joogtaan?
Waxa weeye dee taa laga hordegi maayo. Shirka waxa weeye nabadoono iyo ergooyin iyo shirgudoon guud baa loo sameeyey. Wixii markaa iyagu ay dadkaasi soo saaraan oo isku afkartaanba annaga dee aanu marka dambe eegayna, haddii wax badan ku jiraana waa ka saareen.
Marka idinku maaha waxaad wada fadhiisateen oo ku heshiiseen, laakiin waa wax aad sugaysaan shirka ajandihiisa in aad ogaataan meeshu u socdo iyo meeshu ka yimi. Waan garanay. Haddii aynu ka gudubno shalayto,
Shirku de meelnaba uma socdo, meelnaba kuma jeesna. Qorshihiis waxa weeye beesha Warsangeli waa shir dhaqan, shir dhaqanna waa taqaanaa maxaa ku jira, hawlaha ku jira, maxaa intaasaa shirka lagu kala maqnaa. Marka wax macnaha ajende ama siyaasadii ma jiro. Qorshihii haddaa ergooyinkaasi ay ka hadlaan oo ka doodaan oo isku afgartona ayuu de noqonaya. Macnaha wax hadda cid siyaasa cid halka kan cid wadato iyo inta cid meel ugu baxdo qorsheynayso oo odhanayso waxa kan waxa kan ka soo hadla ma aha. Guurtida iyo xoqaasha iyo waxa ay beeshaas iyo dhaqankeeda markay ka doonaan oo wixii beesha u banaan dee laysku afkarto ayaa marka dee go'aamadiisa la soo saaray.
Waaya Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, haddii aynu taa kaga gudubno shirka ajandihiisa aynu u gudagalno, shalayto waxaa soo baxayey idaacadahana muraadadiisa laga daawanayey shir ka dhacay magaalada Badhan oo looga soo horjeedo shirka caaqilo iyo garaado. Mid kalea isna wuxuu ka dhacay Dhahar. Maanta kuwo kalea la sheegayaa oo ah garaadiyo isimo, isimadaas magaca ku leh deegaanka aad ka soo jeedid boqorkana u tahay. Miyaysan ahayn shirka in laga soo qeybgeliyo, waxay diidan yihiinna laga qanciyo hadduu wax jiraan?
Hadda halkaa su'aasha igu celi.
Su'aasha waxa weeyaan, aan kugu celiyo mar labaad. Su'aasha waxa weeyaan, caaqilo, garaado iyo isimo ayaa shalayto waxay ka soo baxayeen shaashada telefishinada caalamka ah ee ay lahaayeen shirka ma taageerino wixii ka soo baxa, Oo shirka waa ka maqan yihiin. Hadday ahaan lahayd Dhahar, Badhan, dad ka soo iyaguna caqlo ka soo hadlayay oo lahaa iyagana shirka diiden. Marka ajendaha shirka ma ku darsateen sidii loo qancin lahaa shirkana uu nidaamkiisa iyo hawshiisa meesha ka soo baxda aygana kala shaqayn lahaayeen?
Hawsha iyada waxa weeye anigu beeshaan boqorka u ahay oo Nuux Cumar way ku dhan tahay. Cid idaacada ka hadashayna male, ciddii kale oo halkaa ka hadasho ama usha sheeganaysana de halka dhammaanka waa ku dhan yahay, de iyadaa u jawaabaya oo iyadaa qorshahooda, annagana ma oran cid baa naga maqan. Marka jawaabtaas oo caynkaa weeye.
Waan gartay, Boqor Ibrahim. Somaliland lafteedu waxay ka hadashay shirkan siyaabo kala duwan uga hadashay. Qaar waxay yidhahdeen waa dhaqan, waa in la soo dhoweeyaa shirka. Qaarna waxay yidhahdeen shirku hadduu dhaqan dhaafo, uu dhaqan ka gudbo, waanu kala arrintayada iyo howlaha yaga waanu qabanaynaa. Marka sidee kula maqataa in la yidhaahdo dadan oo reera oo meesha degan wax allaaliya waxay rabaan kama shiri karaane, wixii aanu rabna haddii ka shiri waayaan arrintaas ma shiri karaan? Somaliland ma ku qaldantahay mise waa ku saxsantay?
Taas waxa weeye cid baa ku qaldanaya, cid baa ku saxsan. De anigu midna odhan maayo, Somalilandna ka hadli maayo. Shirku waa shir dhaqan, waana la joogaa. Cid hadda anagu aanu tilmaamno oo faragelin ku haysaana ma jirto. Maamuladana dee eed saari mayno anagu, halka dib uma aragno. Somalilandna saari mayno, kuwa kalena saari mayno, sababto waxay tahay shirkii ugu socdaa waana la isugu yimid. Marka waxaa la yidhi fursad baa la sameeyey oo haddaa shirkii socdaa. Somalilandna wax dhibaato ay nagagama iman, shirkana wax dhibaato ay nagagama iman. Marka sidaa darteed baanaan maamuladaba dee waa fadhinay mar hadduu shirku shir dhaqan yahay oo aanu shir siyaasi ahayn.
Boqor Ibraahim Maxamed Xasan, haddii aan ku weydiiyo gobolka Sanaag waxaa tahay boqorkii baa tahay boqor, ma Somaliland bay raacsan tahay beesha meesha ka tashanaysaa hadda mise waa Puntland? Xaggee maamulkee labada dhinac u jihaysanta?
Dadku dee dhulku juqraafi buu leeyahay. Gobolka Sanaag horena waa loo joogay, haddana waa la joogaa. Marka su'aalaha aada weydiiso cid baa qaabilsan. Anigu de boqor baan had dhaqan baan ahay. Arrintaas maaragtay cidda ka jawaabaysa ayaanu kuu tilmaamaynaa dhexdeedi doonta haddii alay.
Waan gartay, waana arrin fiican weeye, laakiin boqor adigu waxaad ahayd dhinaca siyaasaddana waa ku jirtay, dhinaca boqornimana waa ku jirtay, laakiin waa ka sii gudbinaa haddii aad arrintaa ku adkaysatay. Shirka aad hadda fadhidid shalaytu bilowda, wuxuu bilowda Khamiistii, shalay Jimcay ahayd, maanta waa la isugu yimi. Maanta markii aad tagteen maxaad ka wada hadasheen?
Maanta shirka shalay baa la furay. Maantana guddoonkii ergadii ayaa suldaanka guud oo Warsangeli ku wareejinayay. Isimadana wakti baa loo sameeyey. Marka maanta isimada kale dhammaan kama qayb gelin. Suldaanka guud oo Warsangeli ayaa shirka ku furay oo ku wareejay. Waktiga looga baahdo annagana naloo yeerana waktigaasaan tegina haddii alay.
Marka shirku goormuu si caadiya oo ay isugu yimaadaan caaqilada, garaadada, isimadoo dhan isugu yimaadaan uu furmaya? Ma beritu furmaya shirku caadi ahaan la isugu soo hor fadhiisanaya?
Maanta dadka ergooyinku waa joogeen, iyada markaa dee habraaciisa socodkiisa ku xiran tahay. Hadda dee anigu ma sheegi karo xilli, laakiin de waa u joognaa. Adinka xilli wadayaal baa tiina, de waa la socon kartaa shirka hadda meesha marxaladda uu marayo. Marka waxa weeye anaga xilli kastaba hata waqtigii nooloo baahdo ayaanu tegaynaa haddii alay.
Waayahay, waan garanay boqor. Boqor, haddii aad boqorka ilaa iyo dee waxaad umalaynaya waa Ceergaabo ilaa iyo Yube ayaad sidaa sheegtay aad ka tahay boqor, nabadda iyo dadka meeshaa degan waxa ugu horreeya oo ajendahaaga ku jira, boqor ku soo kordhay baa tahay saldanadda, maxaad ka qabanaysaa oo aad leedahay arrinta iigu weyn aan rabo inaan qabto waa arrintaa markii aan noqdo?
Waxaan ka qabanaynaa haddii ala yidhaahde oo u kow ah dee nabadgelyada wixii beeshayda oo nabad jiraan iyo haddii wax jiraan inaan ka howlgalo, meelaha kalena la degana aan macnaha nabadgelyo iyo si cadaalad oo aan ku jirin ama aan ku wada shaqeyno. Marka waxa weeye taa iyadu waxa weeye inaan waxqabad ku soo kordhiyo beeshana insha allahu muwaafaqadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeyso.
Waayahay boqor, hadda waxaa lagaa daawanayaa waa adduunka o dhan baa lagaa daawanayaa. Dadyowga dadyow fara badan oo ka soo jeeda gobolka aad boqorka ka tahay oo qurbo jooga ayaa ku daawanaya. Dadkaa ku daawanaya oo arkay dee boqorku inuu ku soo kordhay, maxaad leedahay ayaan kaga bedelaan karaa kuwii hore u jiray oo anigu oo aan rabaa inaan sameeyo oo la yidhahdo lele boqorku waanu soo dhaweyneynaa? Maxaad dadka u jeegaysaa ajenda ah oo aad leedahay waxaan rabaa in haddii aad qurba joogtiini taageertaan, waxaan samaynayaana waa taa iyo taa iyo taa, mar haddii aan ku soo kordhay cuqaashii hore u joogtay?
Taa waxa weeye, waxaan falayaa in aan ku soo kordhinayo gaar ahaan beesha aan boqorka u ahay iyo dadka kaleba si cadaalada wada u shaqeynayo, dareenka beeshana aan ka turjumayo. Dadka qurba joogtaana waxaan leenahay wixii wanaaga inaad annaga nagu raacdaan oo nagala shaqaysaan, wixii qalad aad u aragtaanna aad ka soo hadashaan, iyadoo aan dan laga qabin. Waxa weeye fikirka la isku biiriyaa ayaa dadka ku wada baraa. Markaas saasaan ku hambalyeynaya, saasaan ugu soo jeedinaya, waana wada fiican yahay.
Waanu garanay boqor. Khadka telefoonka ayaan qabsanaynaa oo laynaga soo wacayo magaalada Canada ee Toronto. Dhegayste, mana maqlaysaa?
Ha, si fiican baan idin maqlaya. Ma maqlaysaan?
Aad iyo aad si fiican ayaanu ku maqlaynaa. Boqorku laynka waa maqlaya, isna waa ku jiraa. Waxaad naga soo wacaysaa Canada. Waxaanu jeclaan lahayn inaad magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid Canada, saan u garanaya ay tahay, inaad noo sheegtid, kadibna aad su'aashaada ku xejisid.
Ha, waan idin salaamayaa marka hore adiga iyo boqorkaba. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Bilaal, waxaan joogaa Toronto, Canada. Waxaan leeyahay boqor, soo dhawow, waa ku taageersanahay, hawl fiican baad wadaa. Hawsha aada ummadda u haysanaa maaha beesha oo keliya, waa hawl aad u hayso ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Haddaba waxaanu kaa rajeynaynaa inaad noqotid ninkii lagu diirsado boqor. Waad mahadsantahay.
Waayahay dhegayste, adiga mudan, aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa. Dhegaystayaashiina waxaad naga soo wici kartaan 952-583-7371 ayaan shaashada sida ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Aad iyo aad ayaad mahadsan boqor. Dadyo badan oo ayaa sidii kugu kaaga mahad celinaya, ku soo dhaweynaya, daawaday, haddana ku daawanaya. Boqor, haddii aan ku weydiiyo su'aalah, boqortinimada saldanadii waa badatay, dadyo badan ayaa hadda waxay noqdeen saldanadooyin badan sheegtay. Marka ma kula tahay? Okay, telefoonka khadka ayaa naga go'ay. Marka insha Allah, mana maqlaysaa boqor? Khadka telefoonka ayaa naga yara go'ay. Boqorka ayaanu rabnaa inaan ku celino. Waxaanu saa iyo nabadgelyo. Boqorka telefoonkiisa ayaa noo geli waayey khadka telefoonka. Hase ahaatee waxaanu dadweyniina sharafta leh ee ka soo hadlaya adduunka dacaladiisa meel kasta oo aad joogtaan aan idinkaga tegaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaanu mar kasta inayla taagannahay in aanu idin wararka meel kasta ay joogaan inaanu idin sino. Haddaba waa anigoo ah Yaasiin Saalax Ducaale, jooga magaalada Minneapolis, stuudigiisa Galgala News, ayaa waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.